Yemen ayaa gashay bog cusub oo taariikhi ah kadib markii dowladda caalamku aqoonsan yahay ay wasiirka arrimaha dibadda u magacaawday Dr. Afrax Cabdulcasiis Azuba, taasoo noqotay haweeneydii ugu horeysay ee xilkan qabata tan iyo markii la mideeyay Jamhuuriyadda Yemen sanadkii 1990-kii. Magacaabistan oo lagu dhawaaqay 23-dii Julaay ee sanadkan 2026-da ayaa si weyn usoo jiitay indhaha caalamka iyo kuwa gudaha, iyadoo dhalisay dood ku saabsan kaalinta haweenka ee hoggaanka dalka iyo awoodda ay u leedahay inay wajahdo caqabadaha diblomaasiyadeed ee Yemen. Afrax Azuba ma ahan qof ku cusub maamulka dowladda. Waxay in ka badan 25 sano kasoo shaqeysay qorsheynta, horumarinta maamulka guud, iskaashiga caalamiga ah iyo dagaalada dib u dhisidda. Intii ay shaqadeeda ku jirtay, waxay kaalin muuqata ka qaadatay isku dubaridka mashaariicda dowladda iyo xiriirka deeq-bixiyeyaasha caalamiga ah, taasoo siisay waayo aragnimo ballaaran oo dhinaca maamulka iyo horumarinta ah. Dhanka waxbarashada, Azuba waxay shahaadada koowaad ka qaadatay cilmiga farmashiyaha Jaamacadda Sanca. Kadib waxay master ka qaadatay caafimaadka bulshada iyo dhaqaalaha ee Jaamacadda Qaranka Malaysia, iyadoo sidoo kale master kale ka haysata maamulka ganacsiga oo ay ka qaadatay Jaamacadda Sayniska iyo Tiknoolajiyadda ee Sanca. Isku darka aqoonta caafimaadka, maamulka iyo dhaqaalaha ayaa loo arkaa mid ka caawiyay fahamka arrimaha horumarinta iyo maamulka dowladda. Magaceedu wuxuu si weyn usoo baxay xilligii kala guurka siyaasadeed ee Yemen kadib kacdoonadii sanadkii 2011, waxayna noqotay ku-xigeenka koowaad ee xoghayaha guud ee shirkii wadahadalka qaranka intii u dhexeysay 2013 ilaa 2015. Waxay sidoo kale xubin ka ahayd guddigii qabyo qoraalka dastuurka cusub. Intii ay xilkaasi haysay, waxay ka shaqeysay wadatashiyo siyaasadeed, dhismaha nabadda iyo xiriirka beesha caalamka. Sanadkii 2019 waxaa loo magacaabay la taliyaha ra'iisul wasaaraha ee arrimaha gargaarka bini'aadantinimada iyo horumarinta. Shaqadan ayaa waxay siisay fursad ay si dhow ula shaqeyso hay'adaha caalamiga ah iyo dowladda si loo maareeyo xaaladda bini'aadantinimo ee Yemen. Sanadkii 2021 waxay noqotay agaasimaha fulinta ee waaxda isku dubaridka ballanqaadyada deeq-bixiyeyaasha, halkaas oo ay xiriir dhow la lahayd Bangiyada Adduunka, Sanduuqa Lacagta Adduunka iyo hay'ado kale oo waaweyn. Bishii Febraayo ee sanadkan 2026 ayaa waxaa loo magacaabay wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah, taasoo ayaduna ahayd markii ugu horeysay oo haweeney reer Yemen ah qabato xilkaas. 5 bilood kadib waxay u wareegtay wasaaradda arrimaha dibadda, taasoo ka dhigtay haweeneydii ugu horeysay ee hogaamisa diblomaasiyadda Yemen. Si kastaba ha ahaatee, magacaabisteeda ayaa waxaa hareeyay dood xooggan. Taageerayaasheedu waxay ku doodayaan in inkastoo aysan kasoo shaqeynin safaaradaha ama wasaaradaha arrimaha dibadda, haddana ay leedahay waayo aragnimo ballaaran oo ku saabsan wadaxaajoodyada siyaasadeed, nabad dhisidda, iskaashiga caalamiga ah iyo xiriirka hay'adaha caalamiga ah. Waxay aaminsan yihiin in khibradaasi ay muhiim u tahay Yemen oo wajahaysa dagaal, gargaar bini'aadantinimo iyo dib u dhis isku mar socda. Dhanka kale, dadkii dhaliila magacaabistan ayaa waxay sheegayaan in Azuba aysan lahayn khibrad diblomaasiyadeed, taasoo ah safiirnimo ama xilal hore oo wasaaradda arrimaha dibadda ah. Waxay su'aal ka keeneen awoodeeda ay ku maamuli karto wasaarad wajahaysa xaalad siyaasadeed oo aad u adag, ayadoo Yemen ay weli ku jirto kala qaybsanaan siyaasadeed iyo dagaal daba dheeraaday. Baraha bulshada ayaa sidoo kale si weyn looga falceliyey magacaabista. Dad badan ayaa u arka guul taariikhi ah oo loo soo hoyay haweenka Yemen, halka qaar kale ay diiradda saareen khibradeeda iyo sida ay uga gudbi karto caqabadaha jira. Qaar kale waxay dooda u weeciyeen arrimo siyaasadeed sida matalaadda gobollada iyo qaabka dowladda loo soo dhisay. Waxaa sidoo kale jira aragti sheegaysa in magacaabista haweeney xilkan qabata ay tahay fariin muujinaysa in haweenka Yemen ay awood u leeyihiin inay qabtaan xilalka ugu sarreeya dowladda. Si kastaba ha ahaatee, dadka qaar ayaa waxay aaminsan yihiin in guusha ama guuldarrada Azuba aysan ku xirnaan doonin oo keliya kartideeda, balse ay si weyn ugu xiran tahay xaaladda adag ee Yemen oo ay hareereeyeen dagaal, kala qaybsanaan siyaasadeed iyo caqabado dhaqaale. Ugu dambeyntii, magacaabista Doctor Afrax Azuba waxay calaamad u tahay dhacdo taariikhi ah oo ka dhacday Yemen, maadaama ay jebisay caqabadii ugu weyneed ee haweenka kaga jirtay hoggaanka wasaaradda arrimaha dibadda. Balse xilka cusub ayaa wuxuu hordhigayaa imtixaan aad u adag. Waxay u baahan doontaa inay ilaaliso xiriirka Yemen ay la leedahay saaxiibada caalamiga ah, taageerto dadaalada nabadda, soo jiidato taageero dhaqaale iyo bini'aadantinimo, islamarkaana maareyso mid ka mid ah wasaaradaha ugu adag ee dalka. Guusha ama guuldarrada ayaa noqon doonta mid si dhow loogu fiirsado gudaha Yemen iyo guud ahaan gobolka. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa soo saaray hadal ka duwan kuwii hore oo uu ka jeedin jiray xiisada kala dhexeysa Iiraan, isagoo muujiyay inuu doonayo inuu fursad dheeraad ah la siiyo wadaxaajoodyada diblomaasiyadeed, inkastoo uu ka digay in tallaabooyin militari la qaadi karo haddii wadahadalladu fashilmaan. Warbixin ay baahisay warbaahinta Axios ayaa sheegtay in Trump amar ku siiyay ciidamada Mareykanka inay Jimcihii bilaabaan weerar cusub oo ka dhan ah Iiraan. Go'aankan ayaa yimid kadib ku dhawaad 2 toddobaad oo ay ciidamada Mareykanka maalin kasta qaadi jireen weeraro lagu bartilmaameedsanayo Iiraan. Inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin in tani ay tahay dhammaadka ololaha militari, haddana waxay muujinaysaa in Aqalka Cad.
Uu doonayo in la tijaabiyo wadada diblomaasiyadeed. Go-aanka Trump ayaa wuxuu kusoo beegmayaa xilli wafdi ka socda dowladda Cumaan ay gaareen magaalada Tehraan si ay wadahadallo ula yeeshaan mas-uuliyiinta Iiraan. Ujeedada ugu weyn ee kulamadaas ayaa ahayd sidii xal loogu heli lahaa xiisadii ka taagan marin biyoodka Hormuz, oo ah marin aada muhiim ugu ah caalamka. Warar ka soo baxaya kulamadaas ayaa tilmaamaya in horumar laga sameeyey wadaxaajoodyada, ayadoo ilo xoogan ay sheegayaan in Iiraan iyo Cumaan ay ku dhow yihiin heshiis ku saabsan sidii dib loogu habeen lahaa isku socodka maraakiibta ee marinbiyoodka Hormuz. Trump ayaa dhinaciisa sheegay in Iiraan ay hadda muujinayso daacadnimo ka badan sidii hore, balse wuxuu caddeeyey inuusan weli hubin in heshiis la gaari doono. Aqalka Cad ayaa sheegay in wadaxaajoodyadu ay socdaan, islamarkaana uu dareemayo in Iiraan hadda ay si dhab ah u dooneyso xal, hase yeeshee uu sugayo natiijada kama dambaysta ah. Si kastaba ahaatee, Trump ma uusan bedelin mowqifkiisa adag. Wuxuu mar kale ku celiyey in Iiraan ay haysato laba wado oo keliya: inay aqbasho heshiis ama ay wajahdo weerar uu ku tilmaamay kuwa kasii xoogan kuwii hore. Dhanka Iiraan, wakaalada wararka ee IRNA ayaa xaqiijisay in wafdiga Cumaan uu booqasho rasmi ah ku joogo Tehraan. Dowladda Iiraan waxay sheegtay in wadaxaajoodyadu ay qayb ka yihiin xiriirka joogtada ah ee labada dal, islamarkaana lagu doonayo in si nabad ah loo maareeyo isku socodka maraakiibta ee marinbiyoodka Hormuz. Dhinaca kale, waxaa socda dadaalo kale oo diblomaasiyadeed. Wakaalada wararka Reuters ayaa soo warisay in Bakistan ay baareyso fursado dib loogu bilaabi karo wadahadaladii hakadka galay ee u dhexeeyay Mareykanka iyo Iiraan, ayadoo dadaaladan ay qayb ka yihiin qorshe ballaaran oo hormuud ka yahay Shiinaha. Ilo Bakistaani ah ayaa sheegay in wadahadallo hordhac ah ay ka dhaceen Islamabad intii uu halkaasi booqasho ku joogay wasiirka arrimaha gudaha Iiraan, Iskander Momeni. Ayadoo dadaaladan diblomaasiyadeed ay socdaan, Iiraan waxay sidoo kale shaacisay inay sii waday dhoofinta shidaalka inkastoo dagaalku socday. Wasiirka shidaalka ee Iiraan, Muxsin Paknejad, ayaa sheegay in dalkiisa uu iibiyey shidaal qiimihiisu gaarayo 11.5 bilyan oo dollar intii uu dagaalku socday, halka muddadii xabad joojinta la helayna la iibiyey shidaal gaaraya 6.5 bilyan oo dollar, sida uu sheegay. Dakhligaasi wuxuu ka dhigan yahay in ka badan 60% dakhliga shidaalka lagu qiyaasay miisaaniyadda sanadlaha ah ee Iiraan. Isla waqtigaas, xiisada badda ayaa weli sii xoogeysanaysa. Milatariga Mareykanka ayaa sheegay inuu rasaas ku furay markab shidaal siday kadib markii shaqaalihiisu ay isku dayeen inay jebiyaan xanibaad lagu soo rogay dekedaha Iiraan. Taliska dhexe ee Mareykanka ayaa sheegay in markabka digniino badan la siiyey, balse uusan u hogaansamin, taasoo keentay in ciidamada Mareykanka ay rasaas ku furaan qolka matoorka si loo joojiyo dhaqdhaqaaqiisa. Sidoo kale, hay-adda howlgallada ganacsiga badda ee boqortooyada UK ayaa sheegtay inuu dhacay shil uu ku lug lahaa markab shidaal iyo ciidamo milatari meel u dhow marin biyoodka Hormuz. Dhanka Ilaalada Kacaanka ee Iiraan ayaa ku dhawaaqay in 24-tii saacadood ee lasoo dhaafay joojiyeen afar markab oo isku dayay inay ka gudbaan marinbiyoodka Hormuz, ayagoo sheegay inay doonayaan in maraakiibtu isticmaalaan wadooyin ee Tehraan ay cayimisay. Xiisada u dhexeysa Mareykanka iyo Iiraan ayaa weli taagan, balse hadalada cusub ee madaxweyne Donald Trump ayaa waxay muujinayaan isbedel marka loo eego hadaladiisii hore ee xoogga saarayay weerarada militari. Inkastoo uu weli ku hanjabayo tallaabo ciidan haddii heshiis la waayo, haddana wuxuu u muuqdaa inuu diyaar u yahay in diblomaasiyadda la siiyo fursad kale, islamarkaana dadaalada ay wadaan Cumaan, Bakistan iyo dalalka kale ayaa sare u qaaday rajada laga qabo in xal diblomaasiyadeed loo helo xiisada, xilli marin biyoodka Hormuz uu weli yahay goobta ugu nugul ee saameyn karta amniga iyo ganacsiga caalamka.